Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaaciyey xilliga la qaban doono tartamada kubadda cagta ee horyaalada heerka koobaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, isagoo sheegay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka go-an tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland loo jihayn lahaa, tartamo ciyaareedna loogu qaban lahaa. Waxa uu sheegay wasiirku in sanadka oo dhan ay wadi doonaan tartanka ciyaaraha heerarka kala duwan ee heerka koobaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Sidoo kalena waxa uu wasiirku sheegay inay tartamadani noqon doonaan mid joogto ah.
Sama xidheen waayo waa bilaabaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaynu iskugu nimi inaynu iclaamino ciyaarihii horyaalka iyo waqtigay bilaabmi doonaan oo ah sanadka 2021. Waxa wada ogeydeen bahdiina saxaafadda iyo ummadda iyo dhalinyarada reer Somalilandba inaynu qabanay sanadkii hore ciyaarihii gobollada. Si wanaagsan bay noogu dhacday. Cid walba oo ka qayb qaadatayna waanu uga mahadnaqaynaa. Isla halkaa waxaanu ka ballan qaadnay in sanadka cusub ee 2021 la qaban doono horyaaladii iyo dhammaan ciyaarihii kale, ama ha ahaadaan baahda baahayaha gaarka ah dad kale. Sanadkaa suu noqon doono sanadka oo dhan la ciyaari doono haddii la yidhaahdo. Su-aalo badan baa jiray muddadii yareyd ee bishii January. Halkan waataynu ugu qabanay ciyaar 142 kooxood oo ah kooxahan aan jaanisyada u helin inay dee heerarka sare gaadhaan. Iyadoo intaasu ay jirtay, haddana maalmo maalin waxa laysoo weydiinayay goormaa la qaban doonaa horyaalkii. Waxaan idiin sheegayaa, dhalinyarada Somaliland oo dhanna wada sheegayaa, ballanqaadkaa maalintaanu samaynay waxaa xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye go-aankaygii koobaad ahaa wixii aanu ballan qaadno inaanu fulino. Waanu laydin maqlaa, waxyaaba badan waa maqasheen. Ceergaabaanu joognaa lena garoonkaanu dhisaynaa, waa maqasheen, wuu dhammaaday. Laascaanood baanu kordhinaynaa, waanu hagaajinaynaa, waanu qabanay. Caynabo garoonka waanu dhisaynaa, waanu nidhi, waanu qabanay. Burco sidaasoo kale roogi baa la dhigaya, waanu soo dhignay. Berbera waanu ku nidhi roogi baa la dhigaya, waanu soo dhignay. Ood Weyne waanu usoo ballan qaadnay, way socotaa. Balligubadle intuba way socotaa. Ballanqaadka iyagu annaga ama ciyaar ha noqdo ama dhismayaal ha noqdee, waxaa ku bushaaraysataan inuu fuliyo oo waxaan fulayn. Waxaan halkan ka iclaaminayaa maanta su-aasha aa wada sugayseen in la qaban doono ciyaartii horyaalka, tartankii horyaalka oo ay furmi doonto maalinta loo qoondeeyay inay tahay 22-ka bisha labaad ee 2021. Waxaa halkaa ka soo qayb geli doona naadiyada heerka koowaad, naadiyada heerka labaad iyo heerka saddexaad. Saddexda horyaalba waa la qabanaya haddii alla.